Shiikaygu soo wiifay, waa iska jeedshay, qabadaa maagaa suulka iga fakeeyay.
Nin masaakiin ah oo ganacsada ah oo ilmihiisa u xamaalay ayay feeraha ku dhacday iyo duleeliisa iyo lafihiisa banaanka keenay.
Qorogaas uma dhowaadheenu wuri, laakiin waxaa dhacday inaan lay sheegin, laygu khayaameeyey.
Deble Ridwaan Bare Maxamuud Amiin oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Hirshabeelle ma ahayn gandhari mana u tababarnayn sida loo rido qoriga dhishiikaha ah, balse falfal xumo iyo farfudeed ayaa u geeyey inuu dusha ka fuulo gaari Cabdibila ahaa, kadibna uu bilaabo inuu ku ciyaaro qoriga, waana meel saxmad badan oo suuqa Jowhar ku taala, isagoona raaciyey xabad. Hal baalato oo fakatay ayaana xigtay, taasoo garabka ka haleeshay dhibane Cabdinaasir Xasan Nuur oo ka shaqaynaya dukaan lagu iibiyo bagaashka, waxaana falkan uu dhacay 12-kii bishii toddobaad 2025. Dhibanaha oo dhaawac soo gaaray dalka gudihiisa wax looga qaban waayey ayaa loo qaaday dalka Hindiya oo weli lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad, waana kan xeerlalinta xafiiska ciidamada qalabka sida oo fadhigan ku faahfaahiyey kiiskan min bilow ilaa iyo dhammaad.
Qori dhishiika ah uusan shaqo ku lahayn, uusan gaandhiri ka ahayn ayuu dabadiisa soo qabsaday. Wuu soo raacay suuqa, markuu maraayay ayuu qoriga xabad ku jiitay, xabaduu raaciyay qoriga dhishiikaha. Ma yaqaano qoriga, laguma soo tababarin, asiga gaandhiri kama ahan, shaqadiisa ma ahan. Sabab ku kalifaysa inuu qorigaa dabadiisa qabsado ayaa runtii aheeday wax lala yaabo ahayd. Suuqa afaraad markuu maraayay ayuu qorigii xabad ka riday. Xabaduu ka riday eedaysanuhu qoriga waxa ay haleeshay oo feeraha uu dhacday nin masaakiin ah oo ganacsada ah oo ilmihiisa u xamaalayay ayay feeraha ku dhacday iyo duleeliisa iyo lafihiisa banaanka keentay.
Baabuurka waa joogsaday, gaandhirigaa fataq yiri, intuu soo ordayay darawalka yaa baabuur kala firiyey. Shiikana waa fura, waa wiifay asiga. Shiikaygu soo wiifay, waa iska jeedshay, qabadaa maagaa suulka iga fakeeyay. Baabaa dhishiikaa kor hadduu u xiraalayo waxoogay dhuuqsanaalayo okay ahaleed, waa wada furay, waa wareegay. Baabuurkii bareegaa la qabaa, waa kala firooya, meesha suuqay eeday. Dhishiikiyaa wareegtay oo iska daba wiifay. Madaxa muu kaaga dhacay gashay oo iska wareejiyey. Marka aniga ninkaasna wax oo isku qabno ma leh, ninkaas miskiinka ah.
Baraha galka ee hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa maxdarkan ku siyaadiyey natiijada ka soo baxday baaristii uu ku sameeyey galkan. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dhamme Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto ciqaab adag oo tusaale u noqon karta ciidamada kale ee ku fara ciyaara hubka qaranka.
Qoriga dhishiikaha wuxuu leeyahay jihadii lagu aadiyo haddii lagu xanibo halkiisa ka dhaqaaqi maayo, balse eedeysano waxaas ma fahamsan yahay? Ma fahamsan. Wax uusan garanayn oo micnahooda uusan fahamsanin ayuu faraha la galay oo xabad galshay. Suuqa afaraad ee degmada Jowhar markuu marayay ayuu hal baaloota ka riday. Halkii baalootana waxay feeraha ugu dhacday dhibane Cabdinaasir Xasan Nuur, oo sida ay maxkamaddu ka arki kartaba sawirka dhibanaha lafihiisa feeraha ayaa muuqda, dhaawac culus ayuu u geystay. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, si ay tusaale cad ugu noqoto ciidanka intiisa kale, waxaan codsanaynaa eedeysanaha in lagu qaado qodobada aan kusoo eedeynay, loogana naxariisan, isla markaasna looga xukumo ciqaabta uga adag, iftiinkana laga qariyo. Maxkamaddu ay mahadsanta.
Qareenka eedeysanaha ayaa muwakilkiisa isna ugu codsaday in maxkamadda ay u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya.
Aniga ma garanayno wuri, mana fahamsanayno wuri. Haddii uu ii sheegi lahaayo wuri, gaanirigu xabadaa ku jirta waana daban yahay, qorogaas uma dhowaadheenu wuri. Laakiin waxaa dhacday inaan lay sheegin, laygu khayaameeyey. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanayaa muwakilkayga in uusan dembigaas uusan qaadi karin, ou yahay nin dhallinyaro ah oo muwaadin ah, wax walbana qadar Ilaahay ay ku dhacaan. Waxaan codsanayaa qodobka, waana qiraal in xabaddu ay fakataa saa qiraala, qodobka 40aad xaaladaha dembiga fududeeya in loo fududeeyo oo loo aado paragraph 1. Maxkamadda waa mahadsanta.
Maxkamadda maxaa ka codsanaysaa?
Maxkamadda waxaan ka codsahaa inay dib dambe laysii fududay doono oo ninkaasna faatixada loo maro, Ilaahay soo caafiyo.
Garsoore gaashaano dhexe Maxamed Amiin oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Caftax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Jowhar.